Pedri iyo Ferran Torres oo kashifay Hansi Flick isbedelka uu ku sameeyey markuu yimaaday, wareysi ay xalay toole siinayeen barnaamijka Chiringuito. Pedri wuxuu yidhahday Hansi Flick tan iyo markuu yimaaday waxaa jiray ganaax la saaraya ciyaartoyda soo habsaanta, oo iminka ciyaaryaankii soo habsaama waxa lagu ganaaxaa 40,000 oo euro. Ferran Torres markaa hadalkii qabsaday wuxuu yidhahday awal hore Hansi Flick wuxuu nagu ganaaxi jiray ciddii soo habsaanta inaan ciyaartaas ciyaarin oo ciyaarta laga ganaaxo, laakiinse Pedri markuu arrinkaas soo dhex galay, Hansi Flick wuxuu ku adkaystay in keliya ciyaaryaankii soo habsaama la bixiyo lacagta 40,000. Iska soo habsaama, walaalayaal, waaba arrin fiican be sida kooxda kiishkooda ugu buuxsanto. Maalin kasta soo habsaama 40-ka euro keeda ha noqdo, ciyaaryahan isagoo lasoo saxeexan. Barnaamijkan badan arrimo badan bay kaga hadleen, waxyaaba badan bay kaga hadleen, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan run ahaantii waxay ahayd inay ka hadlaan ixtiraamka, qadarinta, abilityga iyo anshaxu uu Hansi Flick ku leeyahay qolka bedelka. Pedri wuxuu leeyahay heer uu ka gaadhay Hansi Flick siduu u nidaamsay. Wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka ciyaarta kadib qolka bedelka meeshiisa aan hagaajin, waxyaabuhu turturay, arrinkaas aan nidaamin, waa la ganaaxayaa buu taagay. Khaasatan imika ciyaaryahan hadduu meel wax ku haleeyo ama wax meesha uu kaga tago oo lagu turunturoodo, uu qof wax ku noqdo, ganaxa la saaraya. Soo kale wuxuu idhahdeen Hansi Flick macnihii waxba nooma diido, dee waa iska caadi, wax kasta waa samayn karta, laakiinse waxaa jirta arrimo red flag oo khad axmar ah baan kugu dhaha, leen cas ah oon habeeraati aanad ka tallaabi karin, sida habsaanka iyo inaad kasoo habsaantid tababarka iyo ciyaarta, isla meermeerasiga iyo luuqluuqyada waa necab yahay buu yidhahday. Laakiin waxyaaba kale waa samayn kartaa dee, oo ma aha dee nin ku amraayo wax kasta kugu odhanaya iska daa, laakiinse arrimaha muhiimka ee red flagga waa in aad ku toosnaatid ood ku nidaamsanaatid. Ferran Torres isaguna wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhahday waan ogahay dacaayadda iyo canaanta maxay toolay taageerayaasha, aad baan ula socdaa buu taagan yahay, in laygu tilmaamo walaal kalluunka tuuna tahay, nibir ma tihid, laakiinse arrimahaas anigu don't care baan ka ahayo. Waxaan ahay ciyaaryahan markasta jecel tartanka iyo challenge-ga, waxaas aad baaban uga helaa buu taagan yahay, iyo in garoonka dhexdiisa aan isku muujiyo. Ferran Torres, sida caqliyadaadu hayga u tahay waxa lagaaga baahan yahay dhamaystirkaaguna inay hay u noqdo. Sidoo kale arrin qolka bedelka sii khuseysa ay ka fashiliyeen Lamine Yamal iyo Gavi, wuxuu dhahday Pedri ciyaaryahanka DG-ga ee qolka bedelka heesaa ka daara Lamine Yamal weeyaan, laakiinse imika ma awoodo maadaama lagu jiro bisha Ramadaanta, uu sooman yahay, arrimahaas faraa lama galo. Wuxuu ku leeyahay Gavi isaguna wuxuu daaraa heesaa Ingilishka, inkastoo haba yaraatee aan waxba ka fahmayn ba haddana uu daaraa buu taagay. Waxyaabaa kale wariye weydiiyey waxa weeyaan ka warama calaaqada iyo xiriirka aad la leedihiin ciyaartoyda Real Madrid. Waxay ku jawaabeen xiriirka iyo calaaqada aan la leeyahay ciyaartoyda Real Madrid waa mid fiican, waa mid caadi u wanaagsan, haba yaraatee wax naga dhexdhexeeya ma jirto. Taa micnaheedu maaha inaan maalin kasta isla hadalo, laakiinse si guud xiriirkayga iyo calaaqadaydu way wanaagsan tahay. Haddana weri su-aal buu kusii dabadaray oo ah lacala haddii iminka la odhan lahaa ciyaaryahan Real Madrid lasoo saxeexda, keebad lasoo saxeexan laheedeen? Pedri wuxuu yidhahday Mbappe. Ferran Torresna wuxuu yidhahday haa, Mbappe. Ferran Torres waa igu daraba, waa la ogyahay baahida loo qabo ciyaaryahan weerara. Ferran Torres, adu iminka waxaa tahay weerarka kooxda, waa noocmade. Ugu dambeyntina Pedri xaaladiisa iyo iminka siduu yahay qayb ciyaareedkiisa waxaas ayuu ka hadlayay, iyo inuu fiican yahay iminka uu awoodi karayo inuu ciyaaro. Sidoo kale Pedri wuxuu idhahday anu waxaan necebahay inaan waajaho oon ka hor imaado ciyaartooyda dheereeya ee speed kale, waan necebahay. Sababtuna waxa weeyaan anigu waan gaabiyaa, markaa ma rabo ciyaaryahan xawaare leh oo xufa inaan maanta oo dhan daba ordo. Saas leejigad waa sababta u necebahay waajahada Mbappe iyo Vinicius, maadaama yihiin ciyaaryahano dheereeya oo xawaare leh oo speed leh, aniguna daanahay ciyaaryahan gaabiya. Saas leejigeed ma jecli dee ciyaaryahanada dheereeya ee orda inaan daba ordayo waxaas. Maadaama iminka ciyaartooyda fasax yihiin, kulamiya waxa aan la ciyaaraynin, wareesiyo iyo saxaafad iyo waxaas lee layska maqmaqlaya ilaa inta doorashada kooxdu ay ka dhacayso. Daba haddii halka soo gaadhay, dawa follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaan. Waa mahadsantiin. Visca Barça.